Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 60aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay biidni illaahi tacaalaa oo aynu soo qaadan doonaa fadaa'ilu alcashri alawaakhiri min Ramadaan wa khasaa'isihaa, fadliga ku sugan 10ka dambe ee bisha Ramadaan iyo waxyaabaha gaarka u ah 10kaa dambe ayaynu ka hadli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, fursado badan ayuu u siiyey addoonka mu'minka inuu ka faa'iidaysto oo waxa weeyaan camal aakhiro uu ku gudanayo. Fursadaha qaaliga waxaa ka mid ah 10ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan, waana waxa weeyaan 10ka ugu fadliga badan leh ee markaasi ka fadliga badan leh waxa weeyaan 20kii hore. Maadaama tobankaasi ay yihiin 10 aada u fadli badan, waxayna tusinaya qiimahooda iyo sharafta 10kaa dambe bisha Ramadaan ay leeyihiin dadaalkii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu bixin jiray. Waxaa rasuulku uu labanlaabi jiray 10ka dambe dadaalka cibaadada in ka badan intii hore uu cibaadaysan jiray. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaraya min xadiidi Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam 10ka bisha Ramadaan ugu dambeeya mid dadaala oo cibaadada labanlaaba si aanu u dadaali jirin habeenada kale iyo 20ka hore si aanu u dadaali jirin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray 10ka Ramadaan ugu dambeeya. Waxaa ka mid ah dadaalada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixin jiray annahu kaana yuxyi alleyla fiiha. Rasuulku habeen kasta oo 10ka Ramadaan ugu dambeeya waa uu noolayn jiray, cibaada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo jeedi jiray. Waxaa ku sugan xadiidkii Caaisha ay warinaysay, iyada oo ka warramaysa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam u dadaali jiray, ayaa waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ay bilaabmaan 10ka ugu dambaysa bisha Ramadaan, rasuulku guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, habeenkana waa uu noolayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo habeenkii cibaada ayaa rasuulku uu ku soo jeedi jiray. Waxaa kaloo rasuulku uu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xaaskiisa iyo ehelkiisana nebigu waa uu toosin jiray, oo xaasaskiisa cibaadada ayuu u toosin jiray iyo inay ka faa'iidaystaan habeenadaa dahabiga ee maraya. Markaa dadaalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray ee habeenka uu noolayn jiray, waxay leeyihiin culimmadu noolaynta habeenka waxaa loola jeedaa habeenkii oo dhan ayaa nebigu cibaado uu soo jeedi jiray. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa suurtagala habeenka inta ugu badan ayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh cibaadada uu ku qaadan jiray. Waxaa markaa halkaa inooga cado, walaalayaal, rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo kudayasha ay inoogu sugan tahay sida uu qiimayn jiray 10ka bisha Ramadaan ugu dambeeya. Waxyaabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku camiri jiray waxaa ka mida 10kan bisha Ramadaan ugu dambeeya alictikaaf. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu bixi jiray, dabeetana halkaasaa nebigu uu ku ictikaafi jiray si jaanis ugu helo cibaadada rabbigii iyo habeenada qiimaha badan leh ee ku jira inuu ka faa'iidaysto. Oo ictikaafka Ramadaanta la ictikaafaya waa sunna weeyaan, waana arrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Gaar ahaan 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan rasuulku waa uu ictikaafi jiray. Wakadaalika haweenkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam.
Way ictikaafi jireen. Waxaa addoonka muuminka markaa u habboon 10-ka habeen inuu masaajidka uu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada waxa weeyaan jaanis uu ugu bixiyo inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha 10-kan dambe bisha Rabadaan ay leeyihiin iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaarka yeelay, anna fiiha leylata alqadri. Waxaa ku sugan 10-ka bisha Rabadaan ugu dambeeya habeenka qaayaha iyo qiimaha badan leh ee leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo u gaara oo sharaf u ah ayaa habeenkaa Ilaahay uu ku gaar yeelo, uu ku khasisay. Waxaa lambar kow ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khasisay habeenka annahu anzala fiihi alqur'aan. Habeenkaa leylatulqadriga la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa habeenka qur-aanka uu soo dejiyey weeye, oo Alla waxa uu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waanu soo dejinnay buu Alla yidhi, habeen leylatulqadriya dhexdii ayaanu soo dejinnay. Marka waaba habeenkii la soo dejiyey qur-aanka kariimkaa, habeenka leylatulqadrigii. Qiimaha labaad ee uu leeyahay leylatulqadrigu, wa wasafahaa biannahaa khayrun min 1000 shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa wuxuu ku sifeeyey cibaadada la gudanayo iyo khayrka iyo wanaagga lala imanayaa inay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadadii qofku uu samayn lahaa. Macnaa 83 sano iyo weliba bilo ayaa habeenkaa keliyaata oo qofku uu cibaadaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo oo daacada uu labanlaabo, habeenkaa cibaadada lagu waafajiyaa cimrigaaga oo dhan way ka qiimo badan tahay. Oo waxaa laga yaabaa addoonka muuminkii inaanu cimrigiisuba gaadhinba dhowr iyo 80-kaa sano. Haddaba dhowr iyo 80-kaa sano habeenkaasoo keliyaato Ilaahay uu ku waafajiyo ayaa markaasi ka qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Leylatu lqadri khayrun min 1000 shahr." Habeenka leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood cibaadadood ayaa uu ka sharaf badan yahy, ka khayr badan yahay. Bal hadda qiyaas, walaalayaal, habeenkaa sharafta ku jirta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu sameeyey habeenkaasi. Waxyaabaha markaasi amba qodobka saddexaad ee ina tusinaya qiimaha uu leeyahay habeenkani, wa wasafahaa biannahaa mubaaraka. Wuxuu Alla ku sifeeyey habeenka la yidhaahdo leylatulqadrigu inuu yahay habeen barakaysan. Allah waxa uu leeyahay aayad kale: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waxaanu qur-aanka soo dejinnay habeen barakaysan, waa habeenka leylatulqadriga la yidhaah weeye. Qodobka afaraad ayna tusinaya habeenkani qiimaha uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey habeenka malaa'igta iyo malakul Jibriil. Malaa'ig aada u badan ayaa markaasi habeenkaa dhulka u soo degaysa. Sababta ay u soo degayaanna waxa weeyaan habeenkan barakadiisa ayaa badan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala barako badan uu bixiyo. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa addoomaha ugu deeqo. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu siiyo. Haddaba xataa malaa'igtii ayaa habeenkaas soo degaysa sharafta uu leeyahay awgii. Qodobka shanaad ee markaasi ina tusinaya habeenkan sharaftiisa, waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey habeenkaasi inuu nabadgelye yahay, oo wax alla wixii wax dhibi jiray oo dhami habeenkaa waxba ma dhibi karayaan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Waxaa kale oo ka mida nabadgelyada habeenkan uu leeyahay daacada addoonku uu gudanayo habeenka leylatulqadriga, hadday tahay qur-aan akhris, haddii ay tahay tasbiix, haddii ay tahay tahliil, haddii ay tahay alxamdulilah qofku uu ku wardiyo cibaadada, hadday tahay allabariga iyo ducada qofku uu samaynayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo, habeenkaa cibaadadaa uu la imanaya, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu kaga badbaadinayaa ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadinayaa habeenkaa cibaadada uu la imanayo. Haddaba waxaa kaloo inuu ogaanay habeenkaasi inuu yahay habeen nabadgeliyo oo Ilaahay addoonkii daacadii uu ku badbaadinayo, ciqaab uu kaga badbaadinayo. Waxaa kaloo inu ogaanay habeenkaasi inuu yahay habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii wax dhibi jiray oo dhan.
Markaasi nabadgelyo ay bixinayaan. Qodobka lixaad ee ina tusinaya amba ku gaarka ah habeenkan sharafta badan leh, wa ana Allaha tacaala yakfir liman qaamaha iimaana waxtisaaba maa taqadama min dembi. Qofka habeenkan Ilaahay isu taaga ee salaad ku nooleeya isagoo markaasi Ilaahay rumaysan, ajrina Ilaahay cibaadada kaga doonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii ayuu ku dhaafayaa hore. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka bisha Rabadaan sooma isagoo markaasi ahlul iimaana, xasanaad iyo ajrina Ilaahay kaga doonaya, waxaa loo dhaafaa wixii horreeyey ee dembigiisa. Waxaa kaloo rasuulku uu sii raaciyey: waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenka leylatulqadriga istaaga isagoo markaasi rumaysan xasanaadka iyo wanaagga Ilaahay cibaadada uu ka siinayo, cibaadadaasina ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ayuu ka dhaafaya. Habeenkaasi, walaalayaal, waa habeenka sharafta intaa leeg leh. Waxaa loo baahan yahay addoonka mu'minkii fursaddaa inuu ka faa'iidaysto. Habeenkan haddaba leylatulqadriga la yidhaahdaa waxa uu ku jiraa 10ka ugu dambeeya ee bisha Rabadaan, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Rasuulku waxa uu ihi: waxaa ka daydaydaan ood ku dadaashaan habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Markaa 10kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhex qariyey, waana sababta loo dadaalayo ee 10kani u yeeshay dadaalka gaarka ah. Waxaa haddaba loogu sii rajo badan yahay 10ka inuu yahay habeenada witriga ah. Habeenada witrigii waa sida waxa weeyaan 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka. Habeenadaa inuu yahay ayaa loogu sii rajo fiican yahay oo loogu sii rajo badan yahay. Oo Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo waxaad ka raadisaan 10ka ugu dambeeya bisha Rabadaan habeenada witriga ah. Marka habeenadaa witriga ah in si gaara loo sii dadaalo oo si gaara cibaadada loo sii nooleeyo ayaa qiimo badan, walaalayaal. Ka witriga ayaa laga sii raadinayaa habeenka la yidhaahdo leylatulqadriga. Weliba waxaa loogu sii rajo badan yahay waxa weeye toddobada ugu dambeeya bisha Rabadaan. Markaasi ay saddex tagto ee toddoba ay harsan tahay, toddobada ayaa loogu sii rajo badan yahay. Oo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku manaameen habeenka leylatulqadriga la yidhaahdaa inuu ku jiro toddobada dambe ee bisha Rabadaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waxaan arkaa manaamkiinaasi inuu isku waafaqay toddobada dambe ee Rabadaan ugu dambeeya. Qofkii dadaalaya ee fursaddaa ka faa'iidaysanaya toddobada dambe ha dadaala, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa toddobadaa dambe habeenada weliba witriga ku jira ayaa sii cajiib badan oo lasii dadaalaya. Oo tusaale ahaan oo kale 25ka iyo 27ka iyo 29ka waxaa culimmadu aad iyo aad ay ugu badan yihiin in habeenka waxa weeyaan leylatulqadrigu 27ka uu yahay, oo iyadana dadaal gaara lasii bixiyo. Haddaba habeenkaasi, walaalayaal, waa habeenka sidaa u sharafta badan la weeyi. Waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Maadaamuu inoo bilaabmay, walaalayaal, 10kii dambe ee Rabadaan, waxaynu u baahan nahay habeenka cimrigeenna oo dhan ka qiimo badan sidaynu cibaado ugu noolayn lahay inaynu falowgeed aynu qabanno. Waxa weeyaan leylatulqadrigu sida dadka qaar ay u fahansan yihiin ma aha qof cad oo aad aragtid oo mara cad xidhan, balse laakiin waxa weeyaan waa habeen sharaf badan sidaa Ilaahay uu tilmaamayo, oo qiimo badan, oo cibaadada Alla uu ku waafajiyo. Runtii qofku waxa weeyaan uu ku raaxaysan doono oo sharaf gaara ay ka mudan tahay cibaadooyinka kale oo dhan. Waxaa markaa aad iyo aad muhiim inoogu ah habeenkaa inaynu raadinno, 10ka dambe oo dhan aynu dadaalno, maadaama muddo iska kooban ay tahay 10ka dambe Rabadaan. Dee maantaba waynu arkaynaa 20kii hore ayaa iska tegey, wax kow layidhi waa yaryahay. Inaynu markaa aynu ku dadaalno 10kaa dambe inaynu noolayno, cibaado isu taagno, Ilaahay aynu aad aynu u barino, Ayaa walaalayaal laynooga baahan yahay oo fursadda dahabiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay aynu ka faa'iidaysanno. Habeenkan waxyaabaha cajiibka badan le waxaa ka mida ducada la ducaysanayo. Caaisha radia allaahu canha, hooyadeen Caaisha oo ka mid ah xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulka waxay weydiisay: "Bal Nebi Allow, waxaad iiga warantaa, haddii habeenkaa Ilaahay uu ila kulmiyo, maxaan ku ducaystaa?" Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay mid ummadda cafiya oo dembigooda dhaafa, inaad cafidana waad jeceshahay. Ilaahayow, i cafi, dunuubta ii dhaaf, macsida iga dhaaf, xumaanta iga dhaaf. Ilaahu cafigaaga ii fidi. Cafiga Ilaahay waa qaali weeye, walaalayaal. In markaa ducadaa qofku uu ku celceliyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. In ducadaa la qaybo oo habeenada 10-ka aad loogu celceliyo, gaar ahaan habeenada witriga ah, ayaa walaalayaal muhiim inoo ah. Haddaynu cafwi Ilaahay aynu helno, adduun iyo aakhiraba wanaag ayaynu ku noolaanaynaa. Waxaan markaan isu dardaarmaynaa fursadda qaaliga inaynu ka faa'iidaysanno oo habeenada 10-ka ee inoo bilaabmay aynu noolayno, cibaado aynu isu taagno, wixii bilaa macni oo dhan aynu iska ilaalinno, habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu barino. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala labada daaroodba inoo suubiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro.